Odhanayo maalintaasaa ciidamada qaranku dagaalka nala bilaabeen, wayna nala dhammaystireen, ma jirto. Askariga booliska weligaa miyaad aragtay askari boolis oo meel shil ka dhacay waxa weeye taagan? Ma taagna. Marka shilku uu dhaco ee shilkaasi meesha ka dhaco kadib unbuu boolisku yimaadaa. Ciidamada qarankuna waa saas oo kale, qarankuna waa saas oo kale. Haddana waxaa lagu leeyahay hadhow ninkaagii libinta soo hooyey ee waxa weeye halkaa wiilashiisa ku dhinteen ee waxa weeye ma garanaysaa hooyadii halkaa wiilkeedu ku dhintaa, waxaa la odhanayaa ciidamada qaranka halkaa guul ka soo hooye, waanu taaganahay, caddaynna waanu hayaayo, intiinaasiba markhaati baa ka tihiin. Dagaal aynu qaadnay oo rag la gallay oo waxa weeye markuu dhammaaday intay ciidamadu yimaadeen halkaa libintiisa laga sheegto lala soo istaagay oo Nuuxtaani halkaa la soo istaagay iyo afhayeenka ciidamadu. Bal hadda eegin adeer, waar ilma adeerayaal, aynu wax fahano, waxaan badaheenna ahayna yeynaan gelin. Bal in adeer imika ciidamo qaran baa meel ka dagaalamaya, Habar Jeclaa tegeysa. Etoobiya dagaal ka dhacaya, Etoobiya waa Etoobiya, waa Dacawaley. Ciidamada waxa weeye SSB qaar ka mida baa tegey. Ciidamo qaran oo taga lama waayin, ragga galbeed jooga inay tagaan lama waayin, wax la diro oo kaloo meeshan waxa weeye reeraha dee waxa weeye la Hargeysa wada joogaan halkaa ka baxa waxa weeye lama waayin. Maxaa ka galay wiilka Habar Jecla dagaalka Dacawaley waxa weye ka dhacaya? No, waa filim, waa derbi Isaaq baa la iska aaminay. Derbi Isaaq baynu nahay, gujiskii baddaan uga dhignahay, gebiga Daarood baa laleeyahy. Marka gujiso waayahay, waa tan wereerisan laynagu Waa soo gabagabeynaya.
Soo gabagabay, soo gabagabeynaa.
Waa tan wereerisan laynagu xidhaye. Dee adeero, waxa weeye maxaynu dad wax la goosanaayo la qaybsanaaba? Innagii baa dagaal ku dhammaano xaaba laynaga dhiganayaa maalin kaste. Arrimahaasoo dhan inta dan loo helay waxa weeye magaranaysaa xal loo helayo, niyo Habar Jecla hagaagi mayso. Midna waan aaminsanahayo niyo waxaana xagga salaadiinteenay ka khaldan yihiin. Ma jiro suldaan quro intuu halkaa soo istaago danta Habar Jecla ka hadlaa. Ma jiro suldaan qura oo halkaa intuu soo istaago waryaa salaadiinta kale maalinta hal ninoo reerkooda la xidho intay miiska garaacaan bay dhahaan: "War adeer, meeshan mukhbaarada ka buuxo, waynu soo ognay, wiilkayga maxaa lagu haystaa?" Laakiin ka Habar Jeclo qaranka qaranku dhahaa. Arrintaynu waxaan iska dayno, aynu runta ogaano oo in adeero waxa weeye aynu dib isu soo saxno oo salaadiinteenna la xisaabtano oo dhaqameedkeenna la xisaabtano oo waa inay de Habar Jecladii la yaqaanay meeshan in adeer ay waxa weeye sideedii kusoo noqotaa. Haddii kale waxba hagaagi maayaan. Waanan salaamaya.
Aniga ku yaro darsanaya.
Waayo adaa u leedaadane dadweyne waxaan u sheegayaa shaashadda farta saara.
Abti, laakiin commentiga uu u fur iyagoo way
Waa furaya shaashadda farta saara farare 10-ka kun xidha ama 20-ka kun xidha, toos si toosa waayo sii daa.
Inankaas layaan kaligii layaan qodobo badan buu ka hadlay oo aada faa'iido u leh. Nin anigu nin dhalinyaraa baan ahoo qurbahan aan joogaayo, waa iska dee arrintan dhulkii deegaanadii Habar Jeclo waa la socdaa, nidaamka dowladnimada iyo inaan dee aada uga dambayno 34-kii sano Somaliland jirtay. Waxaa loo Somaliland qorta laynoo geliyey. Dadkana waxa bedela waa dhalinyarada iyo jiilka soo kaca. Odayna wax ma bedelo, oday caaqil iyo dhaqan iyo haddaan dhalinyaradu aanay kicin ama dhalinyaradu aanay is urursan, waxba ma bedelmayaan, dhulkana waxba kama bedelmayaan. Aan sababeeyo, wiil kastoo dhalinyaraha Habar Jeclo waxa laga dhaadhiciyaa waxa la dhaho qaran. Qaranku waa Habar Jecla adigu tahay, qarankana waa qaran Somaliland cid kastaa leh. Kan aad la dagaalamayso deegaan ahaan aad isku xigtaan baa Somaliland ka tirsan. Difaacana wiil Habar Jeclaayo 20 jira looma samayn inuu ku dhinto. Hadduu dhulkiisa lagu weeraro waa sax, wuu ku dhimanayaa, laakiin la dhaho dhul kale ku dhimo oo halkaas adoo 20 jiro aan cuurad iska dhimo, qaran wax la dhahaa u dhimatay, hadhowna hooyadii iyo aabihiina aan loo warhayn inuu ku dhinto, waa aad iyo aad baan uga soo horjeeda. Habar Jeclo hal xabaa ka dhiman oo aan ku darsaday nin public karaayo dee Habar Jeclo 24-ka saacadood halkaa usoo fadhiisto, Habar Jeclo runta u sheego, dhalinyarada Habar Jeclo isku soo wada jiheeyaa loo baahan yahay oo social media uga soo baxa oo Liibaan Cadaalo kale noqda. Haddii runta iyo been laysu sheegi waayo, beenta la iska daayo, nin noocaasaa loo baahan
Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo inaan waa habaar.
Haye.
Maya wallaahi waadna habaartay inaada Liibaan Cadaaladeed huwan buu niikanayay.
Maya, waa caadi. Ma huwan
Anigu Habar Jeclaabaa huwan u niikan karaa.
May arrinta huwanka suganaa waa soo wadaa inaad
Wadhaya xerada. War hana habaarin, hana habaarin inaada hana habaarin.
Haye, waa Noqo, haye inaad haye.
Waa habaar weeye. Ilaahay Liibaan Alcadaala iyo kuwa la midkaa nooma ekaysiiyo.
Haye, waa ka baxaye.
Oo fureen nagama dhigo.
Laakiin rag dantooda iyo qadiyadooda yaqaano Habar Jecla Allaha naga dhigo dheh.
Haa, Ilaahay dee ma hayno, waa inuu soo baxaa, goormuu soo baxayaa?
Maxaa Liibaan Cadala noo keenay? Innaa ilayna raajicuun, innaa ilayna raajicuun.
Laba 34 sanaa la joogaa, goormuu soo baxayaa ninkaas oo markaa adduunku rogmado? Lama hayo nin dee usoo baxo social media soo fadhiista, dhalinyarada Habar Jeclo isu keena guda iyo debad, wadankii iyo inta qurbaha joogta isu keena, social media usoo fadhiista, 24-ka saacadood ku bixiya isu keenista Habar Jeclo iyo horumarka deegaankooda, inay nima Habar Jeclaa yihiin aaminaan. Qaranka Somalilandna waa different, waa inaga dhexeeya, reer kastaa Somaliland oo ayaa leh. Waxaan laynoogu sheegay dhulka Habar Jeclaa loo saaray caga rayd cas oo looga yidhi wax uma jiraan, waa laga madnoocay hay'adihii caalamiga ah ama kuwii wax tari lahaa, alkashaalo midka yaraga ama kuwii wax tari lahaa waa laga madnoocay. Waa dowladnimada iyo ninka siyaasiga ayaan wax u dirsanay. Xagga odayaasha dhaqankana waa laga dhintay. Ilaahay suldaanka guud ma ahaane oo ninka iska daada ma ahaane, raggan kale ee wadanka dhaqan inoo ah waa iska odayaal calooshoodu shaqaystayaala. Maalinta odayaasha calooshooda u shaqaysta ay naga tagaan, niman Habar Jeclanimadu ku weyn tahay ay yimaadaan, maalintaasunbaa ayaa Habar Jeclo horumar gaadhaysaa. Xagga dhalinyaradana waa meesha ugu muhiimsan. Nin dhalinyara haddaan horumarka keenin, waa inaanu dhalinyaraday horumar ku timaadaa. Ka qurbo jooga wax bartay inuu deegaankiisii wax ku celiyo. Ta siyaasiga, siyaasi kastoo Habar Jeclaa soo baxa, siyaasi uma aqaani anigu, waa dee nin guri ka dhista Hargeysa, maalintu xil la qabto reerkii magac guud buu ka wadaagaa, laakiin siyaasi Habar Jeclaa maaha. Waa intaa la ogaadaa. Nin Siilaanyo dee ka dambeeyey, Ilaahay u naxariisto, siyaasi oo dee Habar Jecla wax u taray dee inuu soo bixi doono ma jiro, laakiin intay odayaasha siyaasiyiinta ayna horboodayaan waxay Habar Jecla ka tarayaan ma jiro. Bari iyo galbeed iyo candho dhexeba Burcaanay wax u tari lahaayeen oo ka muuqan lahaayeen. Airportkii Burcaa xidhan, Burcaa xeerar iyo wax la dhaho dastuur Somaliland la dhaho, xeer 12 iyo xeer 14 ayaa Somaliland aanay bedeli karin. Marka horumarkan aynu rabnaa ma inaynu reer una cayno, maalinba reerkii xukunka hayo inagu dee u niikino oo maalinba reerka kale u jawaabno, sida nin halkan ayna ka digay meesha oo video iyo telefishin kale soo fadhiisiiyo, in wiil kastoo Habar Jeclaa uu reer kale u caayo reer kale, danteenu maaha. Nabadeennana inaynu raadsano dan baa inoogu jirto. Dhulkeenna nabad ka dhigano, Qorilugud, Caynaba, Buqdharkayn, dhulkeena halkii nabadu inoo nabadda waa loo tagaa. Somaliland iyo nabadeenu iskuma xidhna, waa intaa la ogaadaa. Boqor Buurmadow waa tii la haystay, nabad buu keenay. Dee waxaa la leeyahay marka boqorku waa huwan. Habar Jeclaa soo fadhiisanaysa oo odhanaysa odayaal Habar Jeclaa laga horkeenaya, waxaa odhanaya waa huwan. Boqor Buur Madow ninkaa haddii aan lagu daba fayno runta Habar Jeclo aan isaga aanu shirin dhalinyarada Habar Jeclo aan la maqlin, kaasun baa inoogu soo baxaya suldaan kale ama bedelkiisa ninba
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya, Cumarow, su-aal baan inaan ku weydiinaya.
Haye.
Kelmadda raaliyo jeclo weli ma maqasha?
May, waa yaabkii ugu horreeyay.
Raaliyo jeclo, raaliyo jeclo waa tan, eeg, waa tan, waa noocan bay u dhiganta. Gogorada yar bay dhexda ku xidhanaysaa, golay soo fadhiisanaysaa, waxay ku oranaysaa nin qaran baan ahay bay ku oranaysaa dii doonayso.
Lug quray ku wareegtaa. Safiir, ugu dar weliba lug qura.
Haa, lug farahaas ku istaagaysaa Moogta aabadusto waryaa mar bay ku imanaysaa iyadoo faraha ku socota, faraha hore magaranaysa, faryaradaas iyadoo ku socota ku imanaysaa.
Haa, waa fahmay, waa fahmay.
Dadna waxay ku oranaysaa xisbiyahan baan ahay bay ku oranaysaa, xisbiyahan. Warya, xisbiyahan baan ahoo, xisbiga ma taqaanaa hebel guddoomiye ku-xigeenka meel heble baan ka ahay. Bal haddee raaliya jeclaalaya, way wejiyo badan tahay, way noocyo badan tahay. Waxay kugu imanaysaa, way ku imanaysaa, waxay ku oranaysaa anigu waxaan ahay ololaha Cabdiraxmaan Ciraan ka mid ahay bay ku oranaysaa. Ololaha Cabdiraxmaan Ciro iyo barnaamij siyaasadeedka raaliya jeclaa qolyaha la yidhaahdaa. Hadhowna waxay doonaysaa inay shirka kula fadhiisato.
Aan soo gabagabeynaa, haye.
Qola kalaa jirta, qola kalaa jirta. Qoladaas gogoradu waa u dheertaa, gogorada dhaadheer bay khamiisyadaad mala u taqaanaa, gogoradahaas khamiisyay soo xiranaysaa, aad bay u gaaminaysaa. Kuwaasu tus waxbay sitaan, kuwa laftigoodu waa raaliyo jeclo, laakiin maxay kaaga hadlayaan iyagu? Asiiratu asxaab bay kugu yar bilaabayaan, wasiiratu nebi sala Allahu alayhi wasalam.
Waa Ictisaamkii, waa ictisaamkii.
Iyo weliba safiirka ku daro, inta badan waxay dhahaan man qatala muuminan mutacamidan
Haa, midda ku soo kor wuxuu koraya sala Allah nabiga ku saliya, markaad ku salinaysaa, markaasuu koraya walaalayaal berigii asxaabta maad garanaysaan? Haye. Markaasuu horaya berigii warde xilligii asxaabta ma joogno, meesha waa la isboobayaay, jiban baa maraya, liban cadaalihii baa maraya, arag wareen iyo oof wareen iyo qalbi wareen baa maraya. Ragga ma iska dhiciya mise iskama dhiciyo? Koordi waarya tallaabooyin adag ba lagugu ciyaaraya, bal hadda faham marka inaad qolada waa inaynu gacan saarnaa oo magacan meel marinaa oo kaanu ku dhajinno oo aanu siino inuu raaliyo jeclayo, aynu gorayaasha ka fogaynaa oo darba bannaanka ka dhignaa sii daynaa.
Ah, of course, waa intaa halka reerka laga soo galay waa xaggaas soo maaha. Balaayada xagga reerka laga galayba halkaa waay kuwa ilaa la edbiyo la geeyo Ceel Afweyn ama Gar Adag, kadibna la dangadeeyo. Markaa reerku waa toosayaan, markaa waa la isku toosayaan. Arrintan ciidamada SSB iyo gobolka Sanaag, gobolkan Sanaag dhulka ugu ballaaran inagaa degna, waa dhul hodana, dhulkeennaana inaynu difaacno xaq baynu leenahay. Reer kalena ugama daba fadhiisanayno, inaynu reer isku dhedhejinana dee interest inaguma aha, laakiin inay nabadeennuna dhulkeenu nabad inoo noqdo waa inoo muhiim. Qorilugud ilaa Buuhoodle inaan dee dhaqaalaheena war inaga ma Caynabo oo dee dhaqaale inoo soo mari jiray, dee waa tan laynaga karoosay, la yiri dagaal baa ka socda magaaladii xaggii Laascaanood. Ciidamada inaga layna hor keeneen leeyahay qaran bay difaacayaan xuduudka 2023-kii, iyadoo la warkada ka daawaakii laga soo eryaye dhinaca ha laynooga duwo, ha laynoo soo daayo gawaadhidii iyo xamuulkii inoo soo iman jira, aynu cashuurta ka aruursanno, deegaanadeena aynu ku horumarsanno. Kastamadii dhulka aynu lahayn, kastamadii Habar Jeclo ay deegaanada sida Beledhiig, Caynaba, kastamadaa goormaa la furaya? Kastamadaas waa in la furo, taas way horumarkuna ku xidhanta. Habar Jeclo dhalinyarada ay ka dhimatay, dhalinyaradu haddaanay kicin wax kale ma soo socdo. Odayaashan waa calooshoodu shaqaystayaal, siyaasi calooshoodu shaqaystayaanaana waxba ma taro. Labadaa haddii marka reerka laga qabto iyo dadkan dadka u niikiya, marba reerba reer ninbaa reer reer kale ka difaacaya. Habar Jeclana maaha. Ma maalintan meeshaa qabanno, haddaynaan maalintan meeshaa qaban.
Soo yara gaagaabiya hadalka, rag waa
Ah, sug, sug, sug.
Soo gaabi dee.
Haye, waa soo gaabinaya reerkii horgalladuna way ku
Qofku hadduu sidii Fidel Castro hadla dee waa micno dare hadalka inuu
Haye inaad haye, waa soo baxaya, soo baxaya, soo gebgebe. Reerkii horgallo badan baa ku soo batay, horgallo shisheeyaha u niikiya, horgalla kuwii nala dhasha u niikiya. Markaa reerku ha isku toosnaado, waa ka baxay.
Waar ciidamo qaadan wadaan qaato.
Tiger soo dhow. Waar may ukaadi ukaadi.
Alaa ula soo
Fikirkii baa joogay, public fikiradii baa soo galay, ukaadi ukaadi sii daa.
Walaal waan dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ilma adeeraya waxaa yidhi goor gaaban hadalkeedna gaaban, dee middle night baan ku jirnaa oo waqti dambe inoo tahay. Dadka badankiisuna dee dadku waa kala waqti oo kala waaqici oo qof walbaba goor sheegtadu ama gabal sheeg ama gabalku meel buu ku dhacay. Muhiimadda inaad inkastoo nin badan idila joogin, laakiin intii aan daaqada saarnaa waxaan maqlayay uun in danta reerka laga hadlayo. Horta in maadarayaan markaynu danta ardaageena iyo reerkeena iyo beesha aynu kasoo jeedno ka hadlayno, waa inaynu mid iska ilaalinayo, waa inaynu iska ilaalinaa inaynu waxa weye reere aan nala joogin iyo dad aynu xigaalnahay inaynu durno, ama qaarna inaynu xigtaysano, qaarna inaynu xadno, ama aynu qaarna soo dhaweysano, qaarna aynu fogeyno, si tobigeenii iyo carabkeenii iyo qalbigeeni uu isku mid u noqdo. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan in yar kusoo koobo oo maadaama dad badan saarayn oo qof walbaaba aragtidii iyo fikirkiisii hadlayo. Maanta in hadal waxyaalaha iminka taagan ee inaga maqan, allaahuma salli calaa Maxamed, mid waa dowladda oo dad waxaa jira dee Habar Jeclaa oo ku doodaya, allaahuma salli calaa Maxamed, saami qaybsigii iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo beesha Habar Jeclo siiyey. Qaar ku doodaya, allaahuma salli calaa Maxamed, duruufaha iyo waqtigan nagu gedaamaysanee waxa weeye deegaankeeni iyo degaladeeni ka socda. Marka horta marka hore waxaan doonaya dadka inaan ugu hogo tusaale ama humaa guud aan ka bixiyo. Horta deegaanka reeruhu ay kala degan yihiin ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa guri. Gurigu wuxuu kala leeyahay suuli, fadhi, qol hurdo, jiingad, albaab. Ilaahay markaa inaga Somaliland wuxuu naga siiyey albaabkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo beelihii kale reer Somaliland laga gelayay. Albaabkuna waa meesha ugu muhiimsan ee qofka baxaya.